Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa daahfuray Xarunta Qaran ee Ka Digista Halis-wadareedka. Xarunta cusub ee Ka Digista Halisyada iyo Musiibooyinka ayaa sidoo kale noqon doonta meel lagala socdo heerka cimilada, heerka ay marayaan webiyada dalka, abaaraha, socodka dabaylaha iyo dhammaan halis-wadareedka isu beddeli kara musiibooyinka ka hor inta aanay dhicin. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabada lagu howlgeliyay nidaamka digniinta halis-wadareedka ay tahay guul u soo hoyatay dowladda iyo shacabkaba. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in hirgelinta xaruntan ay wax weyn ka tarayso yareynta saameynta musiibooyinku ku yeeshaan gobollada iyo degmooyinka dalka. In aan maanta yeelanno xarun sii odorosta saadaalna ka bixisa halisyada soo fool leh waxa ay ku tusinaysaa soo kabashada qaranka. Maanta halkii aan xogta cimiladeena ka sugi lahayn meelo kale, waxay dowladda Soomaaliyeed awoodeysaa in ay xoojiso u diyaar garowdo halisyada yimaada, taasoo yareynaysa saameynta taban ee musiibooyinku ku yeeshaan bulshadeenna, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka.
Waxyaabaha dhan ee khataraha keeni kara in maanta xarunta guud ee lagala soconayo aynu indheheenu ku aragnay ee maanta aynu samaysano in daahfurnay, run ahaantii waa horumarka dalku ku socdo ee uu gaadhayo. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo howlwadeenadeeda hambalyo. Waxay qayb ka ahayd tubta arrimaha bulshada iyo ku talagalkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaynu dib u dhisano qarankeenna oo aynu dib u yagleelno imkaaniyaadkii guud ahaan dal lahaan jirayna aynu soo celino. Maanta halkii awal hore aynu hay'ada ka dhagaysan jirnay ama Nairobi joogta ama Addis Ababa ama dal kaloo ka shisheeya in la yidhaa roob baa idinku soo foolayo, kan baa fool idinku soo waajahanayo, waxaynu gaadhnay heer aynu inagu Ilaahay idamkiisa arki karno, madaxda dowladda la tashan karno, khatarahaas ay nagu soo fool see looga gaashaantaa aynu dabadeedna ku talageli karno. Waxaa leeyahay shaqo fiican baa qabateen, waan idin hambalyeynayaa.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixisay sidii loo hirgelin lahaa xaruntan si loo yareeyo musiibooyinka soo noqnoqda ee dalka ka dhaca sida fatahaadaha, abaaraha iyo dabaylaha. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya diyaarisay hab-dhismeedka xaruntan, shaqaalaha ka howlgeli lahaa iyo khubaro tababar joogto ah siiya shaqaalaha xaruntan. Mudane Xamse Saciid Xamse waxa uu sheegay in xogta la xiriirta dhammaan halis-wadareedka oo horey u bixin jireen hay'ado iyo ururo aan dowli ahayn hadda wixii ka dambeeya laga heli doono xarunta qaran ee ka digista halis-wadareedka. Diyaarinta iyo hirgelinta xarunta keliya kuma saabsana adeeg cusub oo la helay, hase yeeshee waxay tallaabo loo qaaday xoojinta madax-bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, annagoo adeegsanayna macluumaadka la xiriira ee dalka, ayuu yidhi Xamse Saciid Xamse, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in saameynta xaruntan ay ka mid tahay guulaha sii xoojinaya madax-bannaanida Soomaaliya, si la mid ah soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo muddo dheer kadib u soo noqotay gacanta dowladda Soomaaliya. Xaruntan maanta la daahfuray ayaa ka shaqeyn doonta saadaasha iyo la socodka halis-wadareedka oo ay horey u bixin jireen hay'ado raacsan Qaramada Midoobay. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.